Gudoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo, Cali Yoonis Habane, ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye u soo magacaabay degmadani Arabsiyo, Mudane Muuse Yuusuf Liibaan. Xafladdaasi oo ka dhacday Hotel Carafa ee magaalada Arabsiyo ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee degmadani Arabsiyo, ururweynaha Naw iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Ololaha ugu soo jiray waxaan maantana waxaan leenahay Cali Yunis xisbiga kamuu tegin. Wuxuu yidhi, maadaama oonan muddo fara badan talada xisbiga ee degmada Arabsiyo soo hayay, waxaan go'aansaday imika inaan cid firfircoon oo hawshaa wadda aan ku wareejiyo. Nasiib wanaag, waxa uu xisbiga Kulmiye helay oo loo soo doortay Muuse Yuusuf Liibaan, oo isaguna maanta noqonaya guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo, kaasi oo isaguna maanta aan ku cusbayn siyaasadda iyo olole inuu ka bilaabo iyo campaign-ka midna aanu ku cusbayn, oonu ahayn nin qarbaqarbaa oo hawsha ka bilaabaya meel anu uu hore uga shaqayn jiray hore wuxuu soo
Marka Cali Yoonis la soo qaaday, Xasan Yoonis mar walba xasuusana. Waxa weeye halgankaa sheegaya bay taas ku jirtaa. Cali Yoonis waan soo wada shaqaynay, waa halgamaa weyn oo Kulmiye. Cali Yoonis waa nin xisbigan dhiig iyo dheecaan ba isla u daadiyo, u soo halgamay oo u soo taagnaa. Maantana wuxuu ku wareejiyey inuu ku adeerka u yahay ee Muuse. Muuse wada shaqayn dhow baanu leenahay, isaguna halkiibu kasii anba qaadi doonaa. Waxaan ku gebagabaynayaa sidaa iyo hawl wacan iyo guul wacan oo aynu isku ogaano haddii
Xisbiga Wadani, dadkan TV-ga maxaa heday habeen iyo dadaal ka hadlaya ee aad majara habaabinaysaan, horta idinku waxaad kala garataan muwaadinimada iyo mucaaradnimada.
Mujaahid Cali waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloo lagu ducaynayaa saaxiibkay Muuse oo eegaya xilka degmada xisbiga Kulmiye ee Arabsiyo. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha kugu asturo, kii guusha Arabsiyo ka keenay Ilaahay ha kaa dhigo.
Waxa iga muuqda ama aynu ka muujinay ama ay calaamad u tahay, xilku waa qori isku dhiib weeye. Kulmiye markaad eegto gabadhii halkan ka hadlaysay iyo Cali Yoonis Habane iyo Muuse Yuusuf, markaad eegto xaalkeedu waa qori isku dhiib, waana calaamadaha xisbiga Kulmiye weeyaan.
Kale inaad ku wado rag iyo dumarkooda, cidda wax tabanaysa, cidda kaa yar caroonaysa, cidda kaas yar jeeda, inaad isku waddo oo aad isku joojiso oo aad u ballaadhiso goosha ayaan kugula dardaarmaya isaga.
Ka soo masax, waxaanan ku celin doonaa mar haddaan Arabsiyo tegey inay arrintaasi dhammaatay.
Xisbiga sharaf iyo karaamuu muddaa, waanu salaamaynaa. Ka cusub si ballaadhan baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay haddii la dhisay, la doortay guddoomiyihii cusbaa, kii horena la bedelay, waa sharaf iyo karaamo. Guddida degmadana ha la ballaadhiya. Arabsiyo waa meel ballaadhan.
Biyo meel badan ba iskugu ururaan. Waxaana weeyaan ciddii wadi dhaqi karaysa ayaa waxa la yidhi maxay lay wadda. Marka waxa weeyaan Muuse diyaaradiisaanu saarana maanta laga bilaabo. Waxaanan halkaasi gobol xaar u ahay carruurtii hore ambatay ee ama Waddani tagtay ama u cidahay.
Waxaan leeyahay guul baynu joognaa. Waxaan u hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye. Guusha innagaa leh, dibad iyo gudaba innagaa guusha leh, insha Allah bismillaahi kariim. Anaa ku hadlaya magaca walaalaha Arabsiyo number one, waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba maanta waxaynu gaadhnay guul.
Ku raaca dadkuba waa intaa. Xisbigana waa xisbiga dhallinyarada. Anigu hawl badan iyo tacab badan waa soo maray, waa ila soo wada kii yaraa iyo kii weynaa sideedaad u ilaalinaysaa. Waa Muusihii yaraa iyo Muusihii weynaa weeyaan. Kole guddoomiye la idhaayo Muuse Yuusuf iyo guddoomiye Muuse oo madaxweynaha oo Muuse Bixiya, magacaana sidiisaad u ilaalinaysaa. Waxba hadalka iyaanan badinin, waxba dhoola tusna igama baahnaa. Si fiican baynu isu wada garanaynaa. Hawl culus bay noo taalla, hawshana waan bilaabaynaa. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Sallida rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddex jeer aynu ku sallino. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waxaan rajaynaynaa waa guul iyo gobonnimo. Gobonnimadu waxa weeye waddankeena musuqmaasuq laga waayo. Gobonnimadu waxa weeye qofka oo waxa uu doonayo waa uu leeyahay oo xaq u helo. Waa inta uu Muuse u socdo, waa inta aan rajaynayno.
Telefishinka caalamiga Ariel TV, gobolka Gabiley.